Macalinku waa macalinku waa macalinku waa maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona, kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Isu soo noqod wanaagsan. Weli waxaan ku dhex jirnaa trainingkeena fasalka sagaalaad, chapterkeena shanaad. Chapterkeena shanaad waa atoms and molecules, atomyada iyo moleculada uu ka hadlaa. Marka chapterkan waa basic. Marka waa chapterka xaqiijin lahaa ardada inay ku bartaan chapterkan markii lagu jiro symbolskii oo curiyaashay ku baranayaan iyo formulayaasha waa meesha ay ku baran lahaayeen. Waana sidaa dareemi kartid chemistryga basicskiisa, waxyaalaha ugu muhiimsan ama meesha ugu muhiimsan. Arday aan symbol aqrin karin oo kale oo sidoo kale formulayaasha aan aqrin karin ma fahmi kartaa. Marka meeshan iyo valenceska aad ku barana. Marka arday valence waxyaalaha uu chapterka ku baranayo taasaa ka mid ah. Chapterka marka aad u muhiim u yahay, atoms and molecules, waana base. Okay, sidaan hore u sheegnayba, chapter kasta qaabkan u dhisan yahay. Wuxuu ka bilaabmaa contentskii uu ka bilaabmaa marka ugu horeyso. Waxaa ku xigoo kale chapter objectivesaa ku xigo, lessons uu leeyahay jirto chapterka. Waxaa kaloo xigo cashar kasta marka wuxuu sii leeyahay objectives, activity, experiment iyo exercise uu leeyahay. Waxaana lagu soo xiraa chapter review questions oo kusoo xirmaayo chapterka dhammaadkiisa, su-aalooyin oo kusoo xirmaayaanna waa jiraan. Okay, marka chapterkan oo kale wuxuu ka kooban yahay ilaa iyo toddoba cashar. Sidoo kale chapter review questionsna wuu leeyahay, su-aalooyin oo u dambeeyo oo la weydiin doono marka oo chapterka oo dhan lagu xiraayana wuu leeyahay. Marka guud ahaan markii la fiiriyo chapterada, tan waa sidaan u sheegnay qaabkan u samaysan yahay ayaga. Kan cashar chapterkii uu muujina, tiradanna waxay muujinaya markaasi, maxaan ku yidhahdaa, casharadii ay muujinaya. Ilaa iyo toddobadan cashar uu ka kooban yahay. Cashar koowaad oo kale wuxuu ka hadlaa chemical elements uu ka hadlaa, elementyada. Casharkeena labaad oo kale waa names of elementska, symbol of elements, magacyada curiyaasha, sidoo kale symbolada iyo sumadaha curiyaasha oo kale, ionada iyo kala qaybintooda, cation iyo anion, polyatomic ion, monoatomic ion, qaybintii, valencyga in laga hadlo, combining capacity-ga elementiga uu leeyahay in laga hadlo, molecule oo kale. Molecule weli wuxuu halkan in molecule marka soo bandhigaa. Sidoo kale farqiga u dhexeeya molecule iyo compound, farqiga u dhexeeya aad isugu dhow yihiin, laakiin farqiga u dhexeeya buuggan uu ka hadlaa. Marka qaybtaas oo kale chemical formulaha sida loo qoraayo, naanaysyada, sumada, naanaysyada qaabka loo qoro, naanaysaha compound uu leeyahay oo kale qaabka loo qoro, loo aqriyo, intaas uu soo bandhigaa casharadaas oo kale. Okay, objectiveska marka, objectiveka waxyaalaha chapterka markuu dhammaado in ardayga inaad gaarsiisa lagaa rabo maxaa ka mid ah? Waxaa ugu muhiimsan in marka ardayga markii chapterka uu dhammaado, waxaa ugu muhiimsan inuu curiye yaqaano, atom yaqaano waxa uu yahay, farqiga u dhexeeya element iyo atoms, farqiga u dhexeeya inuu yaqaano. Sidoo kale molecule, ions, maxaa la yidhahdaa, element, atom, molecule, ion inuu qeexi karo, mid kastana uu tusaale ka bixin karo, haddana uu dhihi karo element waxaasa ah. Elementiga markuu sumad leeyahay oo kalena ama charge saaran yahay, wax kastoo charge saaran waa ion. Adiga waa inuu qeexi karo. Atomiskana sidoo kale molecule waxa uu yahay inuu sheegi karo. Waxaa kaloo muhiim ah inuu qori karo, isla markaasna uu isticmaali karo chemical symbolska iyo formulaska. Chemical symbolska waa inuu isticmaali karaa, isla markaasna uu qori karaa. Waxaana waa symbol, symbolka sida loo qoro. Maalan symbolska oo kale waxay ka kooban yihiin laba xaraf ama hal xaraf ay ka kooban yihiin, uu dhihi karaa ardayga, sharxaad ka bixin karo.
Waxaa kaloo meeshaan laga rabaa ardayga markuu dhammeeyo chapterkan oo kale, waxyaalaha inaad xoogga saarto oo inaad u gudbisa la rabo waxaa ka mid ah in sidoo curiyaasha inuu qaybin karo, curiyaasha inuu qaybin karo, u qaybin karo metals, non metals iyo metalloids inuu u qaybin karo, xitaa in solid uu sheegi karo, liquid. Periodic table-ka 118 curiye, inta solid ah, inta liquid ah, inta gas ah inuu sheegi karo, sababtoo waa tiro yar yihiin elementska oo kale. Inuu qaybin karo metalska waa intaas, non metalskana waa intaas, metalloidskana waa intaas oo kale inuu dhihi karo. Buuggan wuu soo bandhigaa qaab fudud uu markaas uu soo bandhigaya jirta. Marka inuu ardayga gaaraa la rabaa marka inay taas marka inuu curiyaasha kala qaybin karo, curiye kasta hadduu arko inuu sheegi karo waxaan waa metal, metal ma ahan, non metal waa inuu dhihi karo. Sidoo kale originka curiye magacyada qaarkood oo kale, halka ay ka imaadeen asalkooda. Curiyaal waxaa jiro magacyo qaar oo saynisyahan loogu magac daray oo kale, ama laboratory loogu magac daray, ama goob loogu magac daray, ama country iyo waddan loogu magac daray jiraan. Curiyaashaas oo kale qaarkood inuu sheegi karo ardayga inuu sheegi karo. Sidoo kale inuu symbolada curiyaasha caanka ah symboladooda inuu qori karo. Waxaa kaloo muhiim ah ionada iyo classificationkoodii inuu sheegi karo, ionada iyo qaybahooda, in macnaha cation, anion, polyatomic ion, monoatomic ion waxa ay tahay qeexitaanadooda inuu sharxi karo. Sidoo kale valencyga inuu sharxi karo, valence waxaa la yidhaahda. Sidoo kale valence oo keliya maahane, valence electron iyo valence farqiga u dhexeeya, valence iyo valence electron, farqiga u dhexeeya valence iyo valence electron inuu chapterkan ku barto. Valence electronna maxaa la yidhahdaa, valencena maxaa la yidhahdaa inuu fahmi karo. Valencyga inuu chapterkan ku barto. Waxaa kaloo muhiim ah in markaasi molecule uu barto. Moleculeka chemistry wuxuu u yaqaanaa laba atom, ama isku mid ha ahaadaan ama ha kala duwanaadaan, hadday isu dhegan yihiin molecule u yaqaanaa. Marka compoundiga laakiin waxaa qasab ahayd, soo maaha? Compound waxaa qasab ahaa in laba curiye kala duwan inay ahaadaan, laba curiye kala duwan oo haddana ratioga ama waxa ay tirada ay wataan ratio oo markaasi oo fixed ahna u falgaleen. Sidoo kale farqiga u dhexeeya waa ka compoundiga iyo moleculeka inuu soo bandhigo, ardayga uu garan karo maxaas compound waa sidaas, moleculena waa sidaas. Waxaa weyn moleculeka weyn marka oo macnaha xajmi ahaan markii la yidhahdo molecule wax kastoo isku dheganaa la dhahaa chemistry markii la joogo, macnaa laba atom isku mid ahaadaan ama ha kala duwanaadaan markay isu dhegan yihiin, laakiin compoundiga different inay ahaadaan oo haddana specific ratio inuu jiraado qasab looga dhigaa. This one-na waa maxaan ku yidhaahdaa in markaasi chemical formulaha inuu qeexi karo waxa ay tahay chemical formula waxa uu yahay, sidoo kale inuu sheegi karo aa muhiim ah. Marka ahdaaftana la rabaa inaad xaqiijiso kadib markii aad chapterka markuu dhammaado. Waxyaalaha la raba ardayga inuu gaaro la rabo waa intaa. Marka methodologyga oo kale, discussion waa waxaa la isticmaali karto, presentation aa isticmaali kartaa, activity-yana way ku bandhigan yihiin oo activity-ga naftirkiisa markaa isticmaalay sida qaab presentation ardadii in markaasi maxaan ku yidhahdaa team inta loo qaybay haddana ayaga present gareeyaan, groups intii loo qaybay. Waa sheegnay ama horaan kaga hadalnay qaabka groupiska aad ugu samayn lahayd ama groupiska loogu sameynayo ardada. Waana chapterkan aad ay muhiim u yahay, sababtoo ah waa basiskii dhan oo symbolskii iyo chemical formulaskii oo dhan meesha lagu soo bandhigayo. Marka in marka activitiyada aad ku badiso, sidoo kale exercise-kana aad ugu badiso chapterka marka. Okay, tusaale ahaan hadda haddii aan soo qaadano casharada sidaan hore u sheegnay, casharka hadda oo sideedaad oo kale oo chapterkan shanaad wuxuu ku furmaa markaas ions la bari rabaa ardayga. Marka ionada, ionskaa la baraa. Ionska marka la rabo in la baro oo kale waxaa jirta marka ama symboliska xataa haddii aad rabtid inaad barto ardayga in markaasi si fudud activity-gana lagu furaa. Marka activity-ga waa activity la heli karo, iska sahlan, fudud waayo. Macnaha haddii inaad samayso, maxaan ku yidhaahdaa, Caagii oo biyaha marka inaad soo qaadato oo kale, oo biyaha ku jiray oo filtreysnaa inaad soo qaadato, kadibna waxaa ku qoran labelka oo kale. Markaad fiiriso labelska, waxaa ku qoran ionaa ku qoran, marka magacyadoodaa ku qoran ionadaas oo kale inay aqriyaan labelkaas oo kale. Taas waa marka tan hadda loo dirayo waa wax sahlan, laakiin casharkii oo markaasi ama sampleskii iyo wixii uu yaqaanay oo uu la kulmaayey inuu markaasi laga soo bilaabo meesha. Fiir, marka waa soo dhaweyn oo keliya activity. Waa marka noloshiisii wixii caadiga u isticmaalayay aad waxaad ku xiri rabtaa casharka. Marka aad ku xiri ilaa caagii inuu soo qaado wax sahlan uu heli karo, caagii uu ka fiiriyo marka waxa ku qoran, marka curiyaalaha ku qoran, magacyadooda ku qoran tahay oo sodium ugu horeysa oo kale ku jiraan. Marka kuwaas inuu qoro oo keliya caagagaas. Xitaa different caagagaa isticmaali kartaa oo dib caaga kala duduwan oo aad isticmaali kartaana jirta. Caagagaas inaad isticmaashaan oo marka maxaan ku idhaahdaa ay groupkana caag noocaas oo kale, matalan dezaaniga iyo caafiga iyo maxaan ku idhaahdaa jiima oo kale iyo Zamzam, kuwa badanaa jirta marka oo labelskoodii aad isticmaali karto, kuwaasaa isticmaali kartaa. Marka dhammaana wixii ay qori karaan, markay qoraan kadib, marka kadibna present inay sameynayaan, soo bandhigiday sameynayaan, marka inay soo bandhigaan guud ahaan. Marka labelkii ay isticmaalayaan, marka taas inay sameeyaan. Marka activity-ga sidiisaba isaga wixii aad samayn lahayd oo kale, group yar sameey ama group inaad sameynaysid oo kale, isagaa ku amraay. Markaad fiiriso, markay soo bandhigaan wixii ay qoreen, "This are the elements" ama elementyadii waa kan. Waa markii aad elementska iyo sidoo kale elementska oo kale markaad tusi rabtid, ionska iyo elementska oo kale markaad tusi rabtid, waa kan, "This is the names of the elements" ama ions waaye inaad dhahdo. Waxaan aad soo qorteen oo halkaas ku qoran yihiin waa curiyaashii sodium ka mid ah, ka mid tahay, waa taas oo kale. In marka wixii uu arkaaye oo caagii uu arkaaye in marka qayb ka mid ah uu isaga xataa garto, waxay la noqonaysaa asaga markuu guriga ku laabto xataa ardayga in caagii uu si ka duwan sidii uu eegi jiray inuu eego. Marka waxaana aad u fiican as you are a teacher, marka maadaama aad si aad macan maadaama aad tahay, waxaa muhiimsan mar kastaba inaad u train garayso ardaygaaga, aad u diyaariso banaanka ama nolol maalmeedkiisa inaad u diyaariso oo iskuulka ka banaanka ah inaad u diyaariso. Marka caagaas oo kale inuu soo qaadan karo oo maanta wixii ka dambeeya oo kale markuu qaato, arko, uu asagu activity u noqoto, beri uu si ka duwan siduu hore u eegaya inuu eego, oo waxyaalo ka mid ah xataa biyahan waxaa ku jiro sodium aa ku jiro inuu dhihi karo xitaa asaga, iyo iono noocaasa ku jiraan inuu dhihi karo, in form of ions inay ku jiraan, ionadana aan ishu qaban karin, laakiin electron tunneling microscope aa jiro oo lagu arki karo, oo atomyada xataa lagu arko, atomyada lagu arkaa jirto. Qalabkaasaa lagu arkaa hadda la isticmaalaa, electron tunneling microscope. Marka activity sidaasa loo soo bandhigaa. Activity marka qaabka loo sameynayo horena waa usoo sheegnay. Markii team loo sameeyo, ardadii su-aalahan la weydiiyo marka, ama haddii caag ah hordhigaysid oo kale, caagii hordhigtid dhammaantood, wixii iono meeshan ku yaalo inay qoraan ama curiyaal labelskaasi inay aqriyaan, wixii curiye la noqdo inay qoraan. Curiyaasha ayagaba badanaa yam yam ah u dadambeeyaan badanaaba, badanaasay u badan yihiin, laakiin qaar kale oo u dambeeyaan sida sulfur iyo phosphorus oo kale way jiraan, laakiin badankooda qaab isku mid ah oo kale u dambeeyaan oo lagu fahmi karo. Birahoo dhanna yam inay ay u dambeeyaanba badanaaba, barium, sodium, waa kaa saas oo kale waay. Marka ardaygu marka intaasay heli karaan xitaa ay sii ogaanayaan. Kadib casharkii iyagoo marka caagii wixii ku qornaa oo wixii noloshoodii ahaa, caagi caadi bay iska isticmaalayeen, xagga looga soo bilaabay, kadibna casharkiyaa loo sii gudbinaya wixii. Marka inaad u tilmaanto oo aad tidhaahdo waxaasaa waxaa ah iono ah, biyahana ionadaasaa ku jiraan oo noocyadaas ah, faa'iiday usii tahay weli in biyaha ionada ku jira xitaa ay sii sheegaan. Marka buuggana saasuu ka badanaa ka bilaabmaa. Marka qaab noocaas oo u wadaa, marka casharka markuu bilaabaa xitaa qaabkaas uu u wadaaba. Activity-ga gaadhkiisa markii la yidhaahdo, waxaa ugu muhiimsan marka activity-ga Aimka marka, aimka oo kale waxaad higsanaysay oo aad rabtay ardada inaad markaasi fahamsiiso, ardada inaad fahamsiiso waxa aad rabtay ugu muhiimsan. Sidoo kale procedureka waa wadadii aad u raacdi lahayd, wadadii aad u raaci lahayd aydan ardada inaad qaybiso oo kale, timekana u manage garayso oo aad ku caabiso. Sidoo kale iyo resultigii. Marka resultiga markii oo waxaa ugu muhiimsan ardayga aad fahamsiinaysay oo ahayd ionada magacyadooda oo kale oo ku qornaa bottleka ama caagii oo clean waterka oo biyaha la cabo oo kale oo sifaysan ku jiraan, ionada ku qoran magacyadooda aad rabtay inaad fahamsiiso ardayga, inaad meesha ku xirto. Marka targetkaagii inaad markasta hiigsato aada u oo aada hiigsato, ilan ardayga waxaa rabtay inaad barto nameska ionida oo ku taala weli ama ku yaalaan bottleka of the clean water oo use to drink. Taas marka inaad diiradda saarto aa ugu muhiimsan. Marka experiment, sidoo kale tijaabo. Marka casharada qaarkood waxay leeyihiin sidoo kale experiment ay leeyihiin. Sidaan hore u sheegnay, experimentiga marka la qoro waxaa ku xigo experimentiga in experimentiga wixii la rabay in la sameeyo. Masalan, in ardada la weydiiyo oo kale. Hadda marka experimentigan oo kale waxaa la rabaa in sifaadka ama propertieska biraha oo kale marka laga sheekeynayo, sifaadka biraha ay leeyihiin iyo characteristicskooda marka laga sheekeynayo, waxaa ka mid ah biraha inay yihiin ductile iyo malleable inay yihiin. Haddii la garaaco kale birta inay markaasi fidsamayso, biraha inay fidsamayaan. Marka hadda tan way iska sahlan tahay. Marka in markaasi xitaa experimentyada sidoo kale waxaa jirta videos oo aad heli karto oo YouTube-yada aad ka heli karto. Marka YouTube-yada ka heli kartaa videoyo oo experimentigaas oo aad sameynaysid ku saabsan oo kale. Xitaa waa u shidi kartaa ardada. Intaad u shidoo daawadaan, weliba markii ay sameeyaan aa qurux badan, kadibna inay daawadaan experimenti la mid eh midkaan oo hadda ay sameeyeen la mid eh oo kale, YouTube-ka ka heli kartaa. Laakiin waxaa fiican kow iyaga inay sameeyaan, markay sameeyaan kadibna ay daawadaan oo kale. Taasaa lagu heli karaa. Marka tan oo kale hadda marka waxaa ku xigay experimentiga materialska la isticmaalayo ku xigaan mar kastaba. Kan hadda kan waa materialskii. Sidaan hore u sheegnay, materialska waxaa lagu soo bandhigaa reagentiyo haddii ay jiraan oo kale iyo qalabka marka experimentigaas marka la sameynayo loo baahanayo aa lagu soo bandhigaa. Hadda matalan experimentigan oo kale waxaa loo baahan yahay iron nail oo kale, iyo waxaa loo baahanaa xitaa fiilo waa ku bedelan kartaa, fiilada guryaha lagu dhisto oo kale, fiilooyinka caadiga ah haddii aad soo qaadato taas xitaa waa isticmaali kartaa. Marka sidoo kale dhuxul iyo burus oo kale. Marka buruskaas waa heli kartaa, waxyaala la heli karo waa dhuxusha. Sababta aad u qaadatay inaad compare garayso birtaas oo kale. Birta markii la garaaco waxaa muuqanayso inay fidsamayso, soo ma? Laakiin haddii dhuxusha la garaacana, marka waa dhuxusha haddii la garaaco way burburaya because non metal waay. Non metaliska marka iyo metaliska sifaadka ay leeyihiin, metaliska ay leeyihiin marka aad u sharxay. Sidoo kale ardayga inaad intaan dhahdo, kadibna amaradan aad siiso procedureki wixii uu samayn lahaa, inaad kuwaan hordhigto birtii ama kan oo ah marka dhuxushii iyo hammer oo buruska ah, marka inaad hordhigto kadibna marka waa kaa procedurkii, waa tallaabooyinka uu qaadi lahaa ama lala raaci lahaa. Marka ogow, procedureka mararka qaarkiis waxaa lagu soo bandhigaa oo meesha ku jiro in hammerkii waa kan marka, iyo sidoo kale iron nailkiina waa kan marka in lagu soo bandhigo. Marka procedureka mararka qaar figure ay wataan, sawir waxa aad sameynaysid, laakiin guud ahaan wuxuu soo bandhigaa asaga figureka. Wuxuu kugu caawinaa macnaha wax la sameynayo qaabkan u sameey marka lagu yidhaahdo, sida ka muuqata sawirka oo kale. Marka qaar saasuu soo bandhigaa, marka meeshaas saasuu kusoo bandhigaa. Marka muhiimaddu waxay tahay in buriskii hadda arday haddaad u dhiibtid oo kale in garaac oo kale, birtii haddii la garaaco, haye, maxaa aragtay birtii markaa garaacday? Sidoo kale markii aad miiskani macnaha in bir kale uu dul saaro oo miiska aan la jebin ku talagalay, oo macnaha iskuulka miiskiisa oo kale ama derbiga oo kale ama dhulka oo kale wax aan jebinayn, meesha lagu qabanayo meel ka duwan oo inay ahaato, meel macnaha khasaare geysanaysa oo kale inaadan ku qaban.
Maalan markuu wax garaacayo kale, haddii labka ay tahay ama labka lagu sameynayo waa okay. Haddii labka meel ka baxsan lagu sameynayona, kolley waa la sameyn karaa, labkana waa lagu sameyn karaa, meel ka baxsanna lagu sameyn karaa. Laakiin meel kastood arkayso inaad jijibinaysaan oo kale, agab kale la jibinayo ama wax gaarayo oo kale, sida hadda markii miiska la dhaho oo kale, waxaa laga yaabaa markaad garaacaysid in miiska uu jabo ama aa laga yaabaa. Marka kana ilaali ardada inay gacanta buriska iskugu dhuftaan oo kale. Marka waxaa muuqanayso, xitaa adiga waa samayn kartaa experimentiga, inaad adiga tusto markaad garaacday, marka intaadan garaacin ka horna inaad tusto, markaad garaacdo kadibna inaad tusto, kadibna aad weydiiso. Weli observationkana aad ku dul wado procedureka. Mar kastaba observationka, procedureka waa isla socdaan, ilaan talaabo markuu sameeyo waxa uu arkay, talaabo markuu sameeyo waxa uu arkay, talaabada kale sidoo kale. Marka qaab talaabo talaabo ay u qoran yihiin ayadaba, stepska intaa lagu soo bandhigaa one iyo two. Marka inuu garaaco oo kale, markuu garaaco kadib in markaasi ay fidsamayaan. Waxaa kuu muuqanayso biraha oo kale way fahmi karaan. Maxaa aragtay inaad dhahdo? Birta markaad garaacday ka hor, birta maxay ahayd, see ahayd? Markii la garaaco kadib see noqotay? Dhuxushana sidoo kale ayadana, markii la ka hor dhuxusha sidee ahayd intaan la garaacin? Markii la garaacay kadib oo buriska lagu dhuftayna see noqotay? Taa maxay kuu caddaynaya? Marka su-aale noocaas oo kale inaad weydiiso. Markaad dhuxusha garaacdayna way burburtay, asaaba ku dhahayo, arkaayaba. Markii birta la garaacayna maxaa ku dhacay? Waa asaga kuu sheegaya. Marka okay, observation waa marka intaas markaa weydiinaysa su-aalahaas, markaa saas samaysay maxaad aragtay markaad dhehaysid, waa observationkii. Observationka marka su-aalihii oo dhan waay. Maxaad aragtay markaad birta ka horsay ahayd? Markaad garaacday kadib maxaa aragtay? Isagana uu kuu sheega. Marka qaab marka numbers ah usu badanaa usoo bandhigan yihiin, marka number one, number two, number three. Mararka qaarna waxaa la isaga soo koobanaa "What did you observe?" oo kale, maxaad aragtay? Guud ahaan su-aashaas waxay muujinaya wixii intay socotay oo u arkay dhan, step kasta wuxuu arkay. Ardayga markuu note garayna, taa maxay kuu caddaynaya? Marka inuu asaga conclusionka keeni karo. Marka waxay caddaynaysaa in biraha markii la garaaco ay fidsamayaan, laakiin wixii aan bir ahayn oo kale ama birma ahayaashana inaysan fidsamayn, sida dhuxusha iyo wixii la midka, inay maxaa ku dhacaya? Inay jajabayaan oo kale, ayagana inaysan fidsamayn. Marka hadafkii waa gaartay. Marka waxaa la rabay in ardayga la gaarsiiyo in biraha marka la garaaco inay fidsamaan. Marka waana gaartay. Marka inta aan conclusionka la gaarinba waa inuu isaga saas dhihi karo. Kadib marka conclusionka waa kaa inaad ku dhahdo. Marka haye, wixii hadda aan sheegaynay ama idinka aa sheegteenba waa kaa, sax waaye. Buuggana intaas saas qaabkaas oo kale u hadlaa inuu dhaho. Marka shayga waa kaa, way fidsama. Marka sheet ee noqotay, dhuxushana way jajabtay, intaana kusoo bandhigaa. Marka sidaas darteed biraha waa sidaas, markii la garaaco saasoo kale kuu sheegaa. Marka halkaana conclusionkii ardada laakiin afkooda ka imaaday uu halkan ku sheegaa. Marka laakiin waxaa fiican in conclusionka sidii ardayga asaga uga soo bixi lahaa markii experimentiga la sameeyey, ilaan tijaabadii waa la sameeyey, conclusionka inuu ardaygaba sheegi karo, uu dhihi karo waa sidaas iyo sidaas, waa inuu dhihi karo asaga. Inaad afkiisa ama dhinaciisa ka keento aada u fiican. Marka su-aal kasta oo dhinaciisa inay ka imaato ka dhigaysana inaad ku dadaasho marka adi sidii dhinaciisa ka imaan lahayd. Okay. Waxaa ugu dambeeya marka inaad samayso assessment, inaad samayso oo ilan chapterkii mar kasta oo chapterka waa exercise, cashar kasta exercise uu leeyahay sidaan sheegnay dabcan. Sidoo kale chapter review questionsna way leeyihiin. Waxaa jirto chapter review questions aa jira. Marka inaad oral questions weydiiso, oral question aad isticmaasho, ilayn ardadii group waaye, markastoo ay group yihiin, marka su-aalo inaad aada u badiso intaad gud ku dhex jirto. Marka ardada, maxaan ku yidhahdaa, cashirka gudihiisa iyo markaad activity-ga, experimentyada markaad sameynayso, su-aalaha inay u badnaadaan, su-aalaha ku gaadgarayn karo ama ku hanuunin kara ardada ama gaarsiin kara inay hadafka xaqiijiyaan, hadafka cashirkaas ama guud ahaan chapterkaba. Wax kasta oo lagu xaqiijinayo ama su-aal kasta oo ay kula tahay inay xaqiijinayso hadafkaas, in su-aalahaaga ay u badnaadaan. Marka in oral questionska aada u badiso marka ardada oo ardayga uu isaga hadlo, ilan waxyaalaha ka hadalsiiya ardayda waxaa ka mid ah su-aalo markii la weydiiyo kale way hadlayaan. Waxyaalaha ka hadalsiiya ka mid tahay ay ka mid tahay.
Waxaana muhiim ah marka ardayga inaan weel eber ahaan loo fahmin oo keliya asaga wax loo sheegin, isagana wax la weydiiyo, mararka qaar afka loo gelgeliyo. Marka su-aasha marka sidaa sidaas oo ma ahan oo kale loo weydiiyo xitaa. Marka in qaab noocaas oo kale loo weydiiyo. Class debate markay sameynayaan, in marka assessmentiga lagu sameeyo. Sidoo kale exerciseyo fasalka dhexdiisa ah oo la sameynayo jirto. Exercisekaas inta la sameynayana in sidoo kale assessment exercisekaas loo isticmaalo, casharka ahdaaftiisa una xaqiijinayo exercisekaas. Review questions aa jiro oo chapterka dhammaadkiisa lasoo bandhigo, oo runtii ka duwan exercisekii, ilan exerciseka wuxuu keliya xaqiijinayay ahdaaftii casharka uu xaqiijinaya, laakiin review questionska waxay xaqiijinayaan ahdaafta guud ee chapterka oo dhan ayay xaqiijinayaan. Okay, xalqadeennana shanaad halkaana kusoo gebagabeyn doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.